الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynu ku jirnaa oo maanta inoo bilaabanaya 10kii beriya ugu fadliga badnaa ee sanadka oo dhan, afdalu ayaami dunya waa ayaamu lcashr, 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ama Carafa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha uu ku dhaartay weeye, walfajri walayaalin cashr ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maalmahaas ama habeenada 10ka ahi waa 10ka bishan Dilxijo ugu horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo tilmaamay liyadkuruu sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, inay xusaan magaca Ilaahay maalmo macluumaad ah. Maalmaha macluumaadkuna iyaguna waa sidoo kale cashru Dilxija weeye. Qofka muslimkaa marka mawsimka aadka u weyn inuu ka faa'iideysta baa la doonayaa. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam xadiiska mashhuurka waa ka yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Maalmo ma jiro camalka saalixa ahi Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay maalmaha kan 10ka ah. Xataa jihaadka miyaa ka fadli badan yihiin baa la weydiiyey rasuulka. Wuxuu yidhi: haa, xataa jihaadka way ka fadli badan yihiin. Camalka maalmahan la qabto iyo saalixaadka maalmahan lala yimaadaayey xataa way ka fadli badan tahay jihaadka, way ka fadli badan tahay, marka laga reebo qof intuu jihaad aaday naftiisuna ku dhimatay, maalkiisuna ku baaba-ay. Qofkaa marka laga reebo, inta kale waa ka fadli badan tahay buu rasuulku yihi caleyhi salaatu wasalaam. Acmaashaynu uga faa'iidaysana waxaa ka mid ah oo sunnaha ah in la soomo 9-kaa maalmood qofkii awooda, qofkii kalena inuu ku mintido inuu soomo yowmu Carafa. Qofkii aan xajka joogin inuu maalinta Carafa soomo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiix Muslim wariyey wuxuu sheegay waxaa lagu dhaafaa sanadii hore iyo sanada dambe, 2 sannadood dembigood ayaa lagu dhaafaa buu rasuulku yihi caleyhi salaatu wasalaam soonka la soomo maalinkaas. Waxaa kaloo looga faa'iideysanayaa dikriga Ilaahay oo la badiyo, oo takbiirta iyo tahliisha, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, walilaahi alxamdu oo la celceliyo, oo takbiirta mudlaqa ah la akhriyo maalmahaasoo dhan ayaa la rabaa in looga faa'iideysto. Waxyaalaha lagu weyneynaya bay ka mid tahay. Waxa Ilaahay loogu dhowaada dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Dikrigana kuwa ugu sii waaweyn Qur-aanka ka mid ah. Qofkii khatimi karaya bishaan inuu 10ka beri khatimo ha khatimo, kii dhadhaweyn karaya ha dhadhaweeyo, kii maalintii kasta laba jus akhrin karaa ha akhriyo, kii awoodo inuu maalintii hal jus akhriyo ha akhriyo. Weliba dadka Qur-aanka yaqaana ayaysan ka yaraynin, hal jus yaysan ka yaraynin, halka jus baa weliba aada u yar. In markaa looga faa'iideysto ayaa la doonayaa. Waxaa looga faa'iideysanayaa acmaashii kale khayrka ahayd oo sadaqadii ka mid tahay, ixsaankii ka mid yahay, kelmadda wanaagsan ka mid tahay. Waayo camal kasta oo la qabto maalmaha kan wuu ka fadli badan yahay maalmihii hore. Maanta oo Isniin ah oo bishu kow tahay camalka la qabtaay wuu ka fadli badan yahay shalay oo Axad ahayd, wuu ka fadli badan yahay shalay oo Axad ahayd, wuu ka fadli badan yahay doraadoo kasii horreysay, wuu ka fadli badan yahay. Sadaqadu waa ka fadli badan tahay, hadalka wanaagsan waa ka fadli badan yahay, soonku waa ka fadli badan yahay, sadaqadu waa ka fadli badan tahay. Wax walboo la qabto khayr iyo wanaag wuu ka fadli badan yahay. Marka in lagu dadaalo ayaa la doonaya.